Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba uu soo noqonayo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Saraakiil u hadashay ciidamada AMISOM ayaa sheegay in dhowaan gebi ahaanba la sugi doono ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay inay la kulmeen ganacsato waxgarad ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud. Warbixin muuqaalkeeda wadata oo ay ciidamada AMISOM ka soo saareen magaalada Kismaayo waxaa noo soo koobaya wariyaheena Jaamac Dabraani.
Ciidamada huwanta Kismaayo ku sugan ayaa ammaanay qaabkay usoo laabanaysa kalsoonida dhinaca ammaanka ah, iyagoo socdaallo ammaan sugisa ku maray qaybaha kala gedisan ee xaafadaha magaalada Kismaayo iyo goobaha ganacsiga. Warbixin muuqaalkeeda wadata oo ah tii lixaad oo ay soo diraan ciidamada AMISOM ayay ku faahfaahiyeen sida ammaanka magaalada kusoo laabanayo, waxaana muuqaalkan lagu bilaabay dekada magaalada Kismaayo, halkaasi oo ciidamadu ay ku leeyihiin fariisin military. Dekada ayaysan jirin wax maraakiib ganacsi ah oo ku xiran, waxaase ka muuqda muuqaalkan saxiimadaha iyo doomaha yaryar ee adeegsadaan kalluumaystada magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa sheegay in ganacsiga magaalada uu ku tiirsan yahay ka ganacsiga dhuxusha, islamarkaasina ay jirto dhuxul aad u tiro badan oo la gooyey, taasi oo ku diyaarsan dhowr meelood oo ka tirsan magaalada, waxaana shacabka kala hadleen sidii dhuxushaasi laga yeeli doono. Cornel Cyrus Oguna waa afhayeenka ciidamada Kenya ee Kismaayo ku sugan.
80% of business here in Kismayo is basically charcoal business.
80% ganacsiga ka jira halkan Kismaayo waxa uu ku dhisan yahay dhuxusha, waxaana jira weli wax badan oo ku diyaarsan bannaanka.
And a lot of it is still lying out there, so we just want to know how that will be dealt with. And we did explain to them.
Sidaasi darteed xaqiiqdii waxaanu doonaynaa inay ogaadaan sida taasi aanu la macaamili doono.
And again, we have to consult further to see how best whatever is already out there can be taken out or can be sold out so that they can be able to earn a decent living from what they've done so far.
Waxaan u sharaxnay mar kale waa inaan tala ka yeelano. Si kastaba haddii la gooyey dhuxushaasi in bannaanka loo diri karo ama la iibin karo, sidaasi darteed way awoodaan inay lacag ka helaan waxay mar hore samaysteen.
Dhinaca kale, ciidamada AMISOM ayaa ammaanay xaaladda ammaan ee magaalada, waxaana AMISOM sheegtay in ammaanku soo fiicnaanayo maalinba maalinta ka dambaysa, islamarkaasina ay shacabku kala shaqaynayaan horumarinta dhinaca ammaanka. Waa kan mar kale Cornel Cyrus Oguna, afhayeenka ciidamada Kenya ee Kismaayo ku sugan, oo arrintaasi ka hadlaya.
I think in terms of the overall security situation, it has improved tremendously.
Waxaan u malaynayaa marka laga hadlo xaaladda ammaanka oo guud, waxaan u malaynayaa ammaanku inuu fiican yahay.
It's getting better and better every day, and we expect in the next coming few weeks to be a lot better.
Ammaanku waa soo fiicnaanayaa maalinba maalinta ka dambaysa.
But now you go out of town.
Waxaan filayaa usbuucyada soo socda aad bay xaaladda ammaan usii fiicnaan doontaa, laakiin hadda haddii aad suuqa aado wax dareen ah baa jira, xitaa kalsoonidu waa soo dhismaysaa.
So we have also vowed to work together with the security agencies, and that actually enhance the security. We expect better security in the coming days.
Waxay naga ogolaadeen inay la shaqaynayaan hay-adaha ammaanka, taasi ayaa xaqiijinaysa ammaanka magaalada. Sidaa darteed waxaan filaynaa in ammaanka magaaladu soo fiicnaado maalmaha soo socda.
Muuqaalkan ayaa sidoo kale waxaa ka muuqda ciidamada AMISOM oo socdaal ku maraya suuqyada magaalada kala gedisan, iyagoo ku dadaalaya inay kalsooni fiican oo dhinaca ammaanka ah ay soo celiyaan, waxaana sidoo kale soo laabanaya dhaqdhaqaaqa dadweynaha magaalada Kismaayo. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.